Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynaynaa aad iyo aad igu fiican tihiin, saaxiibayaal. Codsi walaaltinimo, haddii aa weli subscribe-ka ii saarin, subscribe ii saar adoo aad iyo aad u mahadsan. Maanta waxaa idiin wadaa qof rabto, naf rabto, waa anigaya. Naftayda waxay rabtaa inay jaceyl weyn isku abuurto ku saabsan caabudaadda Ilaahay iyo Ramadaanka soo dhaweyntiisa. 3 biloodaa ka dhiman, waqti badan ma aha. Maxaa la dhahaa, hadduu Allah subxaanahu watacaala nafta noo daayo, Ramadaanka inuuna naga fakanin oo Ramadaanka oo naga cararin. Sanad kasta waxaan dareemaa Ramadaanka inuu cararo. Waxaan sameyneynaa cibaadada haddaan sii bilaabeynaa. Waxaan sii bilaabeynaa Qur-aanka inaan sii akhrisan habeenkii. 5-tii marka la gaaro waa la afura. Hadda sanadkan ciyo way dhammaanaysaa hadduu Ilahay na gaarsiiyo. 5-tii 6-dii waa lagu kala baxaa. Marka inaan time badanaa jiro sanadkaneetod, inaan waqti aan zaa'id isiino, aan cibaadada, maxaa la dhahaa, hooyooyinka markastaba cibaadada waa laga badsadaa, sababta ah jikaday zaa'id ugu mashquulsan yihiin. Anaa ka mid ah, haddii aan dukado xoogaa yar, haddaan Qur-aanka akhristo, jikaa ii taalo, raashin karis ii yaalo, suxuur karis, afur karis. Qof kasta inaan ka fikiro, qofkan kana ma cuni karo, kaas bedel. Yani meesha waxaan ka baxaabo aniga dhanaa ka baxaayo. Markastana dadka waxaan u sheegaa, naftaada kow ka dhig. Tayda markay timaadane, tayda wax ma u qabati. Waa kana, waa ii jeedaa. Ramadaan kastaba anigoo maseer meel jabsan uu iga dhamaadaa, u dhahaya, "Allah, ma subsanin, waxaa samaysanosiin oo kalentad. Allah, waa iga cibaado fiican tihiin." Sanad kastaba wuxuu iga dhamaadaa Ramadaanka anigoo, maxaa la dhahaa, oo mashquul adduunku ah. Waa dadka inaan wax siinaa, dadka inaan wax u karinaa, maadaama anaga ay noogu fududahay inaan wax sameyno, inaan wax isu subino dadka way tahay. Nafteena inaan ibloobin, cibaadadeena inaan iloobin. Insha Allah waxaan saaxiibo ku nahay inaan tartanka oo, maxaa la dhahaa, horumarka oo Ilaahay jaceylka inaan saaxiib ku wada noqono. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sanadkaneetod sanad kheyra noogu keeno, Ramadaanka aan wada cibaadeysano, haddana sii dhudhuujino, is adkeeno oo, maxaa la dhahaa, hadda aan sii bilaawno. Adduunka waxaa waaye wax kasta oo zaa'id loogu practice gareeyo hadhowtii fudaad zaa'id ay noqonee. Ramadaankan ayuu naga fakarin, aan si fiican usoo dhaweyno, cibaadada sida nagu badato, maxaa la dhahaa, garabka aan isqabsano, aan isku soo duceyno. Maxaa la dhahaa, Ilaahayna salaam ha nagu gaarsiiye Ramadaanka. Qof kasta meeshuu ku ooman yahayna Ilaahay oonkiisa ha u asturo. Waxaan rajaynaynaa Rabbi subxaana watacaala raxmadiisa inuu Jannata Firdows aclaa nagu wada geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.